Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Welcome back to another lesson. Kusoo dhowaada cashirkeenii labaad, macalin Guleed iyo maadadii socialka iyo ardadii fasalka afraad. Ee ardayay, waxaan kusoo jirnay fasalka afraad, oo haddaad fasalka afraad tihiin meel kastoo joogtaanba, waxaan kusoo jirnay innagoo soo gebagabaynay soona dhammaynay chapterkii afraad. Saa daraadeed saaka oo ay bishu tahay 3 waxaan bilaabaynaa chapterkii shanaad ama unit 5 ayaa bilaabaynaa. Unit 5 wuxuu ka sheekaynayaa social environment, oo ah social environment, deegaanka bulshada. Ereyga hore waa social, ka dambena waa environment iyo deegaana, socialna waa bulsho. Saa daraaddeed markaan labada erey isku darno ee nidhaahno social environment waa deegaanka bulshada, deegaanka bulshada. Waayo ciwaan hoosaadkeenu waxa weeye the culture, dhaqanka, of Somaliland people, dadka reer Somaliland dhaqankoogu waa maxay? We are Somalilander, dhammaanteen baan nahay, laakiin dhaqan ahaan, what is our culture? Waa maxay dhaqankeenu? Our culture is our religion. Dhaqankeenu waa diinteenna weeyaan, dhaqankeenu waa diinteenna waa yahay. Marka waxaa laga sheekeynayaa the culture, dhaqanka, of Somaliland people, dadka reer Somaliland. Innaga iska hadlayno, okay? Way Somaliland people, dadka reer Somaliland, are Muslims, waa dad muslimiin ah. They are Muslims, waa dad muslimiin ah, alxamdulilah. And observe, waxaynay raacaan, Islamic laws, sharciga islaamka. Waxay ku dhaqmaan waxa weeyaan sharciga islaamka. And observe, observe waa raacid. Waxay raacaan oo ay ku dhaqmaan Islamic laws, sharciga islaamka. Laws waa sharci, islaamna waa la garanaya, waa Islamic. Marka Islamic laws waa sharciga islaamka ay ku dhaqmaan. They do not eat, ma cunaan. They do not eat, ma cunaan, the meat, hilibka, of pigs, ee doofaarada. Meat of pigs, pigs waxa weeyaan doofaarada, maalahan dadka gaaladu ay aadka u cunaan weeyaan, laakiin muslimiinta waa ka xaaraan wey, innaga waa inaga xaaraan. They do not eat, ma cunaan, the meat, hilibka, of pigs, ee doofaarada ma cunaan dadkaasi, ma geyno. But, laakiin, the meat from goats, hilibka riyaha, sheeps, idaha, cattle, lo'da, and camels, iyo geelu, is popular, kuwaasaa caan ah. Is popular, ayaa caan ah. Micnaha kuwaasay cunaan hilibka goats, sheeps, cattle, camel is popular. Hilibka laga helo xoolahaasi ayaa caan ah. Popular waa caan, kaasay caan ku nahay innagu. Animals, haddaba xooluhu, animals, xoolaha, must be slaughtered, waa in loo qalaa. Must be slaughtered, waa in loo qalaa. Slaughtered waa maxay? Waa qalitaan, marka xoolaha la qalayo, according, iyadoo loo eegayo, to Islamic laws, sharciga islaamka. Maaha neefki isagoo halkaa iska joogo madaxa ka jar, laakiin waxa weeyaan sidii ay tiri diinta u qal, magacii Ilaahay ku qor, dhinacaa u jeedi, sidii diintii inoogu addoonsatay ayaa loo qalayaa. Animals, xoolahana, must be slaughtered, waa in loo qalaa, according to, iyadoo loo eegayo, Islamic law, sharciga islaamka. Milk from these animals, haddaba caanaha laga helo xoolahaasi, milk from these animals, caanaha laga helo xoolahaasi, xooluhu waxa weeyaan goat, sheep, cattle, camel. Xoolahaasi caanaha laga helo is also popular, ayaa iyaguna ah caan. Is also popular, sidoo kale kuwa caanahaasi ayay caan ku yihiin. And they eat is, waxayna cunaan, foods like, they eat is foods like, waxayna cunaan cuntooyinka sida, cuntooyinka ay cunaan aan cunana waxaa ka mid ah maize, galleyda oo kale, rice, bariiska oo kale, pasta, baastada oo kale, dates, timirta oo kale, yogurt, ciirta oo kale. Yogurt waxa weeyaan ciir. Bread, roodhida oo kale, beans, digirta oo kale. Do you know yogurt? Yogurt erigaa talo ma la garanaya horta? Ciir. Do you drink it for your river? Weligaa ma cabtay? Haddaanad cabin waxaan malaynayaa caawa suxuurta Ramadaan weeyaan, waana dhadhamisa haddii xaafadda la keeno caano dhanan. Yogurt waxaa la yidhahdaa caanaha dhanan, insha Allah. Okay, way cuntooyinka caynkaasiyana way cunaan, oo cuntooyinka ay cunaana waxa weeyaan kuwaasi aan sheegnay. Waayahay, in yaraan ku celina casharkaasi. Unit 5 waa cutubkii shanaad. Social environment waa deegaanka bulshada.
The culture of Somaliland people waa dhaqanka dadka Somaliland, dhaqanka dadka Somaliland. Somaliland people, dadka reer Somaliland, are Muslims, waa muslimiin. They observe, waxayna ku dhaqmaan, Islamic law, sharciga Islaamka. They do not eat, ma cunaan, the meat of pigs, hilibka doofaarka ma cunaan, but laakiin the meat from goats, hilibka sida ka laga qasho goats, riyaha, sheeps, cattle and camels is popular, hilibkaasi ayay cunaan. Animals, haddaba xoolaha, must be slaughtered, waa in la qalaa, according to Islamic law, iyadoo loo eegayo sharciga Islaamka. Milk from these animals, caanaha xoolahaasina, is also popular, ayaa iyaguna caan ah oo ay cunaan. They eat is food like, waxay cunaan markaa cuntooyinka sida maize, rice, pasta, dates, yogurt, bread and beans. Micnahooguna waa maxay? Galleyda, bariiska, baastada, timirta, ciirta, roodhida iyo digirta waaye. Ciwaankeena labaad, the second title, ciwaankeena labaad waxa weeyaan the role. Maadaamaan dad islaama nahay, waxaa laga sheekaynayaa the role, doorka, of Islam culture, dhaqanka Islaamka, and beliefs of people, iyo dadku waxay aaminsan yihiin. Diintu door intee leeg bay ku leedahay dhaqanka qofka bini'aadanka? Intee bay ka qaadataa? De waa very important waayahay. Bal aan eegno. The role waa door, culturena waa dhaqan, beliefsna waa qofku wuxuu aaminsan yahay. The role, doorka, of Islam culture, dhaqanka Islaamka, and beliefs of people, iyo aaminsanaanta dadka. The influence, saamaynta. Influence waa maxay? Waa saamayn wey, waa sida waxaas u saamaynayo. The influence, saamaynta, of Islam, ee Islaamka, on the conduct, ee akhlaaqda. Conduct waa akhlaaq. Of the conduct, ee akhlaaqda, and cultures, iyo dhaqamada, of people are, ee dadku waxa weeyaan, macnaa sida ay diintu u saamayso akhlaaqda qofka iyo dhaqankiisa. Waxa ka mid ah afartan oo aad muhiim u ah. Afartaas shay oo aad muhiim u ah ayay diintu qofka ku hagtaa, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisana bedelaya. The influence, saamaynta, of Islam, Islaamku, on conduct, uu ku leeyahay akhlaaqda, and cultures, iyo dhaqamada, of people, ee dadku, are, waxa weeyaan: number one, Islam brought, horta Islaamku wuxuu keenay, Islam brought, Islaamku wuxuu keenay, a system of government, hab dowladeed oo aan xilliyadii hore jirin. Markii uu yimid Islaamku wuxuu keenay a system of government, hab dowladeed, in which people are guided, kaasi oo dadka u ilaalinaya, according Sharia law, iyadoo loo eegayo xukunka shareecada iyo diinta shareecadu waxay ka qabto ayaa qofku wuu noolaanayaa, noloshiisaa la sugaya. Islaamku brought, wuxuu keenay, a system of government, hab dowladeed, in which people, kaasi oo dadka, are guided, la ilaalinayo, according Sharia law, marka loo eego xukunka shareecada. Number two, Islam guides, Islaamku wuxuu ilaaliyaa, Islam guides, Islaamku wuxuu ilaaliyaa, the lives of people, nolosha dadka. The lives of people, nolosha dadka si guud iyo si gaargaaraba waa ilaaliyaa Islaamku. Number three, saddex, Islam teaches the people, Islaamku dadka wuxuu baraa, Islaamku teaches the people, dadka wuxuu baraa, good behaviors, dabeecadaha fiicfiican, caadooyinka fiicfiican. Good behaviors, caadooyinka
Fiican ayuu Islaamku dadka baraa. Sida oo caadooyinka fiican dadka baraysa maxaa kamid ah? Waa caadooyinka aan ee ay noloshooda sugan, sida telling the truth, sheegidda runta. Qofku inuu run, telling the truth, sheegidda runta ayuu baraa. Wuxuu kaloo baraa honesty, daacadnimo, qofku inuu ahaado qof daacad. Wuxuu kaloo baraa cooperation, iskaashi, wada shaqaynta, qofku dadka la shaqeeyo, la noolaado. Sidoo kale wuxuu baraa aan iyo good governance, maamul wanaag. Good governance, maamul wanaag, micnaha waxa weeyaan qofku inuu maamul fiican qofku maamulka fiicno. Number four, Islam, Islaamku, does not teach, ma baro, Islam, Islaamku, does not teach the people, macnaha dadka ma baro, deception. Dabeecadaha wanaagsan hadduu barayay, wuxuuna beriga ka ilaaliyay diga oo these bad behaviors, dabeecadaha xun, sida deception, khaanimo, qofku inuu khaanimo halkii uu ka farayay honest, daacadnimo faray. Marka khaanimadii waa ka reeban tahay.
Disobedience, amar diid, qofku inuu dadka qofka amraya ama madaxweynaha ama ka sarreeya aabihii ama walaalkii ka weyn, obedience inuu ku noqdo, amarkiisa diidana lama ogola. Robbery, disobedience waa maxay? Waa amar diid waayahay. Robbery, tuuganimada, qofka inuu xado, Islaamka dadka ma ogola. And iyo laziness, caajis. Laziness, caajis. Qofku waa inuu caajis noqdo, aan shaqaysanayno, meelahaas isku fadhiya, diinta Islaamka ma ogola. Dadka waa ka ilaalisa, way ka waysaa. Islaam waxaan kusoo gabagabeynaynaa, maadaama Islaamku yahay diinta caynka aan u faahfaahinay oo wax yar aan haddana maynaan faahfaahinay, sidaa ku filan. Alxamdulilah, marka hore inaga Ilaahay baa islaamnimada inoo doortay. Waxaan leenahay alxamdulilah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sentencekaas: Religion, Islam, Islaamku is the religion of the world. Waa diinta adduunka oo dhan. Is the religion of the world. Islaamku waxa weeyaan the religion of the world, diinta adduunka. Adduunkan oo dhan waxa u diin ah diinta Islaamka. Waxa u diin ah diinta Islaamka. Islaamku is the religion of the world. Waa diinta Islaamka. Halkaas ayaan maanta casharkeena ku joojinaynaa. Taniyo intaan dib u kulmi doono, waa macalin Guuleed Maxamed Ducaale, macalinkii socialka, oo mar koowaad iyo mar labaad baa idin leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat.